Maalin maalmaha ka mid ah, xoolaha duurka ku noolaa waxay isku diyaarinayeen in ay wax bartaan. Dhammaan ardaydii iskuulka ee xoolaha ahaa waxay u diyaargaroobeen inay wax akhriyaan, layligoodana fuliyaan. Laakiin wan la yidhaahdo Mahad wuxuu ahaa wankii aan rabin inuu wax barto. Macallin la yidhaahdo Dibi, "Carruurey, waa muhiim in aad wax akhridaan oo layliga aad ka shaqaysaan, maxaa yeelay waxbarashadu waa iftiin." Laakiin wankii Mahad wuu iska qoslay, wuuna iska fadhiistay. Mar kasta oo macallinku wax weydiiyo, wuxuu odhan jiray, "Mahad: Macallin, maxaan wax u akhriyaa? Waan ka daalay." Mahad hooyadiis, "Wiilkaygiiyow, waxbarashadu waa muhiim. Haddaad hadda wax barato, mustaqbal fiican baad heli doontaa." Wuu iska dhego tiray hadalka hooyadiis iyo macallinkiisa. Maalin walba wuu iska ciyaari jiray, wuxuuna ka maqnaan jiray fasalka. Sannado kadib, markii Mahad weynaaday, wuxuu rabay inuu shaqo helo si uu nolol fiican ugu noolaado. Wuxuu aaday dhankii magaalada si uu shaqo u raadsado. Wuxuu la kulmay xoolihii kale ee fasalkiisa la dhigan jiray. Mahad: "Saaxiibayaal, waxaan u baahanahay shaqo, ma ii caawin kartaan?" Laakiin saaxiibadiis waxay ahaayeen kuwo wax bartay oo shaqooyin fiican haystay. Dibi wuxuu noqday injineer, digaagadiina waxay noqotay dhakhtar, libaaxiina wuxuu noqday macallin. Laakiin wankii Mahad wuxuu ahaa mid aan waxba aqoon. Dibi ayaa yidhi, "Wanow, shaqo ma heli kartid haddii aadan wax aqoon ah aadan baran. Xisaab, akhris iyo qoraalku waa muhiim." Wankii Mahad: "Oo hadda maxaan sameeyaa?" Digaagadii: "Haddaad wax baran lahayd markii aad yarayd, maanta dhibaato maanad la kulanteen." Wankii wuu murugooday. Wuxuu xusuustay sidii uu waxbarashada uu uga fogaaday. Wuxuu go'aansaday inuu waxbarashadiisa dib u bilaabo, inkasta oo uu weynaaday. Wuxuu aaday iskuulkii, wuxuuna bilaabay inuu si dhab ah wax u barto. Dhowr sano kadib, wankii wuxuu noqday qof wax garad ah, wuxuuna shaqo fiican ka helay magaaladii. Wuxuu fahmay xikmaddii hooyadiis iyo macallinkiisu ay mar hore u sheegi jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu la fadhiistay carruurta yaryar, wuxuuna u sheegay xikmadda uu bartay. Wankii: "Carruurey, ha iska luminina fursadda waxbarashada. Marka aad yar tihiin, haddii aad wax barataan, mustaqbal wacan ayaad heli doontaan." Carruurtii way dhagaysteen, sheekadiisuna waxay noqotay digniin muhiim u ah qof kasta. Fariinta sheekada: Waxbarashadu waa iftiin, qofkii ka fogaadaana mugdi ayuu ku dambeeyaa. Marka aad yar tahay, waa fursadda ugu fiican ee aad wax ku baran karto. Dadka waaweyn waa in hadalkooda la dhagaysto, maxaa yeelay waxay leeyihiin waayo aragnimo. Maalin maalmaha ka mid ah, daanyeer la yidhaahdo Rooble Rooble wuxuu aad ugu faraxsanaa inuu bannaanka aado si uu saaxiibadiis ula ciyaaro. Markii uu doonayay inuu baxo, hooyadiis ayaa u yeertay. "Hooyo Xaliimo: Rooblow, roob baa soo socda, fadlan bannaanka ha aadin." Rooble wuxuu eegay daruuraha, wuxuuna arkay in aysan weli roobku soo diin. Wuxuu yidhi, "Hooyo, roob ma daayo. Waan baxayaa." Orod ayuu ku baxay, isaga oo aan hooyadiis dhagaysan. Markii uu saaxiibadiis la ciyaarayay, daruurihii ayaa madoobaaday, dabayl xoog badan ayaa kacday, roobkiina wuu bilaabmay. Rooble wuxuu isku dayay inuu guriga dib ugu soo ordo, laakiin roobkii ayaa dharkiisa dhammaan qooyay, kabihiisuna dhoobo ayay noqdeen. Wuxuu dareemay qabow daran, wuuna gariiray. Markii uu guriga yimid, hooyadiis ayaa si degan u fiirisay isaga. "Hooyo: Rooble, ma xasuusataa waxa aan ku lahaa?" Rooble hoos ayuu eegay si uu u qariyo xishoodkiisa. "Hooyo, waan khaldamay. Waan ogaa in aad garanayso, laakiin ma dhagaysan." Aabe Xasan ayaa yidhi, "Haa Rooblow, hooyadaa iyo anigu mar kasta waxaan rabnaa waxa kuu fiican. Waa muhiim in aadna maqasho, maxaa yeelay waxaan u leenahay waayo aragnimo badan." Rooble wuu fahmay casharkii, wuxuuna go'aansaday in wixii markaas ka dambeeya Uu maqlo waalidkiisa. Habeenkii, hooyadiis ayaa u keentay koob caano kulul ah si uu isku diiriyo. Rooble, "Hooyo, waad i fahantaa mar kasta." Way qosleen dhammaantood. Rooblana wuxuu bartay in waalidku had iyo jeer rabaan waxa ugu fiican carruurtooda. Fariinta sheekada: Waalidku mar kasta waxay rabaan waxa ugu fiican carruurtooda. Waa muhiim in la maqlo hadalka waalidka, maxaa yeelay waxay leeyihiin waayo aragnimo badan. Mar kasta oo aad waalidkaaga dhagaysato, waxaad ka fogaanaysaa dhibaatooyinka.